Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa qofka idinla hadlaya waa Wadani oo maanta raba inuu idin tuso sida loo sameeyo bateriga looga bedelo iPhone 6s, which aa ka arkaysaa meeshan iPhone 6s. If I zoom in, 6s, insha Allahu tacaala. And already waa ka qaadnay and already we took it off. Sorry, camera naga xun. Let's see what we can do.
السلام عليكم.
Okay, well, just get in the camera then. And now we are good shape. So waxaan rabnaa inaan ii sheeg ka bedelo bateriga, which is telefonkana bateriga percentagekiisa very low. Customerka markuu noo sheegay, the battery is right there. Easiest way to do, waxaa idiin sheegnaa sida ugu fudud oo loo sameeyo adoo aan wax dhibaa wax ku sameynin. Maasha Allah. Waxaan xagga ku haynaa heat gun, qorigan heatka ah. Telefonkaad ku haysaa dhinaca motherboardka mooyaane dhinaca kale heatkaad ii sheeg aad 120 mise 140 heatka aad ku kululeynaysaa si fudud adoo marba taabanaya si ay adhesiveka hoos ku jiro uu uga soo baxo. So smoothly baalka meel kuma haynayso, waa socodsiinaysaa saan oo kale iyo circular heatka aad u qaybinaysaa. Marraba adoo gacantaada ku wadinaya taabanaya. Markaa u dareento inuu baalka kululaado, kaarkeena xagga soo dhigana xayeysiinteena. Okay, waa kuleelkan waa okay waaye intaas. And then let's go now. Waa rogaynaa. Meeshan waxaa ku jira baal yar oo ii sheeg laaban. Waxaa soo qaadanaysa baashan.
Ugaas waa joogaa. Okay, wax yar wuu mashquulsan, in a minute. Ku imaanaya, brother, in a minute.
Si fududa uga soo jeedaysaa, easy iyadoo ah, without no hassling. Markaa wax yar kululeyso, at some point way isqa qabanaysaa, laakiin heatkaa ku celinaysaa. Marka qaarkood way soo raacdaa. Hadday soo raaci weydo, waxaa ku samaynaysaa, waa heat garaynaysaa. Then okay, markan way soo wada bixi weyday, waxaa u isticmaalaysaa plastic dhinacan ka gelinaya, si tartiib u qaadaa, because haddaa bir u isticmaasho ama wax aluminium ah, waxaan waa battery is gonna way kugu qarxaysaa. So the easy way, plastic. Don't even use any metal, some kind of plastic u isticmaal, insha Allah, and then go from there. Because batterygan wuxuu yahay, I have no or interest oo ii sheegan aan ku haysta ma jirto. So I just wanna soo inaan ka tuuro keliya. Sometimes you smell the battery, which is easy. Always gloves xiro, waa wax adiga ku anfacaya. Laakiin annaga maadaama aan pro nahay, we don't need gloves now. Laakiin we recommended qofka inuu pro xirto, inuu gloves xirto. I said bro, Bismillah. Waxay sugtaa. It looks like battery smells right now. Okay. And I can understand, I see smellkiisa waa arkaa. And I know it is ripped off, so it doesn't matter. I'll rip off. Bismillah. That's it. Clean cut. And the battery in guduhu ka baxay. Be careful to do it. You have to have another adhesive or backup kuwa like this one. You can get it online or you can come and buy for Wadani. Annagaa naga iibsan kartaa. It's easy job as long aad taqaanid waxaa qabanaysid. I always waxaan ka jiraa qaybta dambe in order qofka kale technicianka uu arko in qof kale uu furay. Waqtiga salaada la gaaray, waa soo dukanaynaa. I will post this video, insha Allah, waa kusoo noqonaya. Asalaamu calaykum. Waa soo noqonay, meeshaan kasii wadayna videogii, insha Allah. Batteryga waa kan, waxaa kasoo gadan kartaa eBay, annaga Wadani, meel alla meeshaa rabto. Plastiga battery ku xiran waa ii sheeg. Batteryga ka jaraysaa marka ugu horeysa, and then waa Galaxy S3, Galaxy, sorry, Samsung 6S iyo 6 Plus isma qaataan. Dadka intooda badan saas yiraahdaan. Meeshii adhesiveka aan ku qoranay baalka waa level garaynaysaa. Intaadan xirin ka hor waxaa ii sheeg ku samaynaysaa, waxaa baalkan ku attach garaynaysaa, ii sheeg, telefonka si aad u ogaato inuu adjustable yahay ama meeshii loogu talagalay inuu ku jiro. Then you click it. Masha Allah, it looks like it perfect ku fariistay. And hadda waxaan fiirinaya batteryga inuu check inuu batteryga shaqeynayo in kale. To do that, I have inaan ku dhajiyo waaye screenka. I have to put on screenka inaan ku xiro si aan u check gareeyo. 6S iyo 6S Plus saa la socotaan, inta badan waxay qabaan markaa batteryga aad ka furtid waa inaad u sugtaa 30 second, otherwise dabka ku jira meeshan ay waxaa kaa gubaya backlightka. Dadkan tech-ga cusub waa inay bartaan arrinkaas asiga ah, insha Allahu tacaala. So right now more than 30 second, and then let's do it. Waa ku xireynaa, waa tijaabinaynaa.
H20 soo maha? Oo kaada caadiga ahaa laga weyn yahay ujeedin, laga weyn yahay ujeedin. Okay, waan kusoo dhiibayaa, settingka iska sameyso, okay?
Slowly baalkan ku xidh, otherwise it's gonna
Haddaa u baahan tahay macnaha Viberkii waxaas email.
Make sure inuu uu ku fariisto. Sometimes will click, sometimes will not, so you have to make sure it's working properly and take your time. Waqtigaaga qaado, ha ku degdegin.
Okay, that's it then. Warkaas waa cadiyay.
So to make sure batteryga inuu oo si fiican lagu dhajiyey, telefonka shit and see if it's coming out. Okay, right now it's just logodu soo saaray. I think we succeed for this job, inshallah. And now installation aan ku sameynayna. We take off again the battery aan ka qaadayna, and then we reassemble telefonkii waxyaabihii aan marka hore ka bixinay, which is marka hore kan aan ka qaadnay oo bahalkan coverka ah.
Waqtiga ka fiiri bal wixii dhammaa hadduu ku siiyo hal number macno ma samaynaysa, ka fiiri bal.
Wax yar
Screwgaan ku celcelinaynaa.
Intaa odaga ku caawinaya.
Slowly, waxba aswaalin, tartiibkaaga.
Okay, abti, magacaada maxaa? Ah. Asad
Sorry, camerada focus ka dhigaya.
Okay, telephone.
Boolashii iyo coverka waxaan ku celinayaa sensorka.
Telephone numberkaada maxay dhahdaa? 4002 miya? Aha. 4097. Okay. Hey.
Sorry, waan idinka raalgelinaya backgroundka halka socda.
Okay, ta kaloo sheegaysid asiga kuu fiirinaya, okay? Wax haddii kala bedelna waxaan ka cabsana kaada inaa lumiyo because aniga waxaan expert ku ihi ma fahmino. Haddaan xabaa raadinayna kuwaas kaa dhumiyo.
Waxyar suguraa, waxyar, waxyar ya.
Ku dhaha marka.
Almost waa dhamay shaqadan, insha Allah. Waxaan ku xirayaa batteryga baalkii ku dhegnaa si uu tight u noqdo. Take your time, don't rush it. Fasterka rushka dhibaato badan oo dadku keenaa. Screwga midka yar wuxuu galaa dhinaca right-ka, midka weyn sida kan oo kale wuxuu galaa dhinaca leftiga, batteriga soo xiga. So haddaa screwga ka qalado, it could be after 5 to 10 days or 7 days inuu baalkii damo ama uu bilaabo inuu kululaado, which will cause another dhibaato kale keenaysa, insha Allah. Right now the phone automatically asaa istaabtay. Hadda waxaan ku xirayaa labadii screw dambe oo gadaal ahaa, which is one and two, insha Allah. Fadlan la socda Wadani waana videodeena Wadani 21 ama Wadani whatever u taqaanaa ku jira YouTube-ka, Facebooka, anywhere, insha Allah. Asalaamu calaykum, peace. Asalaamu calaykum. Salaam is peace, peace is beautiful. Waxaan test garaynaynaa the only thing hadda ii dhiman waa I have test, inaan test gareeyo batterigan siduu noqdo. That's it. Asalaamu calaykum, bye. Wadani Carmel Suite 104, Mogani. Asalaamu calaykum.